Wararka ka imaanaya qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye iyo mas-uuliyiin uu hogaaminayo dhowaan wadahadallo ee lagu dhameynayo colaad beelo walaalaah ay ku dhex maray deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye iyo sidoo kale madax la socota ayaa kulamo kala duwan waxaa lasoo warinayaa inay la qaadan doonaan odayaasha dhaqanka labada beel si loo dhammaystiro xurgufta labadaasi beel dhex martay muddooyinkii ugu dambeysay. Saacadaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka labada beeleed inay war ka soo saaraan halka ay marayaan wadahadalada u dhexeeya ee labada beel walaalaha ay muddooyinkii ugu dambeysay ku hardamay qaybo ka mid ah degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dagaalka labada maleeshiya beeleed ee ku dhex maray toddobaadkii hore aagga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa ku dhintay, sida wararku ay sheegayaan, in ka badan 11 ruux, halka tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen, walow ciidamo la kala dhex dhigay dhinacyada dagaalamayay. Inta ugu badan gobolada dalka waxaa ka dhaca dagaalo ana qabiila. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa rajeynaya inuu ku guuleysto wadahadalada udhexeeya in lagu dhameeyo colaada beelaha ah ee walaalaha ay ku dhex maray deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.